Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeyga ku cusub kusoo dhawaada, intii hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo calaamadahooda, si laiskaga badbaadiyo, sidii loola dhaqmo dhinac walbo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qeybta ah enabler, waxay qabtaan iyo waxay relationshipka ay la leeyihiin narcissistic. Enabler iyo narcissistic relationshipka ka dhexeyso. Topicgan wuxuu ku saabsan yahay enablerka. Narcissistic iyo enabler waxaa ka dhexeeyo wada shaqaysi. Siiba waxaa shaqada inta badan qabanaya enablerka. Enablerka muxuu marka shaqada u qabtaa? Wuxuu u qabtaa narcissistiga ayuu dadka gacmaha u qabtaa. Narcissistiga markuu kaa gardaran yahay, narcissistigana dhinac walba wuu soo geli karaa. Saa idiin soo sheega, only nin iyo naag kaliya ma aha, dhinac walbu relationship kaala yeelan karaa. Enablerka marka wuxuu iska dhigaa qof wixii maaragtay dagaalkii qaboojinayo, dhahay waxaan wax macno leh ma ahan, iska dhibka iska joojiya. Inta badanna wuxuu target ka saaraa enablerka qofka victimka oo laga gardaran yahay oo narcissistiga uu abusayo. Abusekiisu usii socdo, qofka enablerka wax walba oo narcissistic uu ku dhaho, bilmatal narcissistic uu ku caayay, kelmado xun uu ku dhahay, waxaa dhibsatuu sameeyey, markaa ka xanaaqdid oo aad tustid inaad waxaan raalli ka ahayn, enablerkii idiin dhexeeyo. Narcissistiga waa aragteen hadda dhaqankeena Soomaaliya, waa aragteen qof markuu dadkii aflagaadeeyo, caayo, dhibaateeyo, haddana loo hadlaayo, loo yahay looyaro badan haysto oo maaragta asagii laleeyahay qofkan waa qof fiican laakiin wuu dabeecad kulul yahay, qofkan waa qof wanaagsan laakiin hadallada waa ka dhaceen, qofkan saan waa loo cudur daaraya. Marka enablerka shaqaduu qabto waxaa waaye inuu minimization sameeyo, oo ah inuu yareeyo wixii narcissistiga uu ku dhahay. Bilmata narcissistic wuxuu ku dhahay qof xunaa tahay. Markaa beri kamaan dhahday aniga waxaan ku xumaada ii sheeg, enablerkia kasoo horeeya wuxuu leeyahay marka qofkan wuu xanaaqsanaa, hadallo xun wuxuu ku dhahay, waxaa ku kacsanaa stress, shaqadii dhibaato kusoo arkay, waxaanu sameeyey. Marka wuu u cudur daaraya. Meeshuu qaladkiisii narcissistiga saari lahaa enablerka, qaladkii aduu ku saara. Wuxuu ku leeyahay adiga maxaad saas oola dhaqantay? Ma adaa ka xanaajiyey? Waqtiguu saas ku dhahaya miyuu xanaaqsanaa? Adiguu daalac kuu raacanaya enablerkii. Marka adigii wuxuu kaa dhigayaa adoo victim ah inaa adigu wax dulminaysa oo narcissistiga victim yahay adiga. Marka blame shifta lagugu sameynaya, kugu sameynaya enablerki. Yaa dhibaatadaas kula maagan? Enablerka. Enablerka marka muxuu shaqadan u qabsanayaa? Laba shay: ama wuxuu benefit ku haystaa narcissistiga, wax benefit uu ku haystaa, ama narcissistigu wax ka rabaa oo hadda kabacdi weydiisan rabaa. Wax unbuu narcissistigan ka rabaa, laakiin meel cidlaa kama difaacayo sida flying monkeys maa. Flying monkeys wuxuu sameeyaa wax la dhahayo si uu maaragtay indhala-aan ku taageera narcissist, si volunteer ugu shaqeeya, waxna kama dheefo. Laakiin enablerka wax inuu ka dheefo oo uu xiriir oo la sameynaa narcissistic mar walba. Labadoodana yaa dangerous ah? Enablerka dangerous ah. Enablerka kaama harayo haddaa isdagaashaan, haddaa wax isku qabataan. Weligiis wuxuu maaragta kama daalayo god inuu kuu qodo, kama daalayo dhibaato iyo maaragta inuu dagaal hooseed kugu wado. Narcissistic waxaa laga yaabaa haddaa boundary iskaga yeesho, iska celisid, inaad kala badbaadaan, uu kaa cabsado. Laakiin enabler kaama cabsanayo, kaamana harayo. Wuxuuna u yahay advocate u yahay narcissistic. Narcissistic uu mar walba difaaca. Narcissistic dhibaatada uu dadka kale ku haayo ayuu support gareeyaa. Waa kaanama qof ku dilaya gacmaha kuu qabtay. Enabler saasuu ka dhigan yahay. Qofka ku dilaya qofka gacmaha kuu qabtaa ka daran. Marka faamilada dhinacee oga jiraan? Waxay oga jiraan dhinaca ah adigii narcissistiga markaa isdagaashaan waa idiin dhexeeyaan, waa enabler. Waxay noqon karaan family kuu dhow ayay enablerka noqon karaan. Waxay noqon karaan walaalihii kula dhashay, waxay noqon karaan dadkii waalidka ahaa ama qaraabadii, waxay noqon karaan habareertii, waxay eedadii, dhinac walbay noqon karaan. Marka enablerka mar walbo shaqadiisa wuxuu qabsadaa waa sida qof maaragtay shaqooyinkan seasonka. Hadda wadamadan qurbaha shaqo season a jirto oo qaboobaha keliya laga shaqeeyo, markay qaboobaha dhamaadaan laga tago. Enablerka shaqadiisa waxaa waaye seasonka ah markay dhibaato dhacdo oo narcissistic iyo qofka isku dhacaan inuu soo dhexgalo. Wuxuu usoo dhexgalayaa wanaag ma aha, dan uu narcissistiga ka leeyahay uu ka sasabanayo.
Iyo qofkan uu dhibaatada la rabo. Adigana waxaa laga yaabaa inuu xarash kuu haayo, qofka uu dhibaateynayana inuu xarash u haayo, uu ka faa'iideysanayo. Narcissistigana dan inuu ka leeyahay, uu rabo inuu wax ka qaato. Marka wuu idin soo dhexgalaya narcissistic, dhibaatada uu sameynayo adiga. Marka wuxuu kugu sameynayaa, qofka victimka wuxuu ku sameeyaa enablerka gaslighting. Wuxuu gaslighting kugu sameynayaa, wuxuu qarinayaa realitygaadii, shucuurtaadii qarinaya. Wixii runta ah intuu qariyo, uu duugo, uu leeyahay: "Waxaan maxaa ka macno ah? Qofkan hadduu ku dharbaax, maxaa ka macnaa? Wuu xanaaqay. Markuu xanaaqi kasoo noqduu ku raaligelina, maxaa ka macnaa? Qofkan hadduu ku caayay, maxaa ka macnaa? Caayada meel dalooshamay kaa gelay." Soomaali waa daliishanaa kelmadahaas: "Caayada meel daloosho kaama gelaysee, qofkan maxaa ka macna?" Qofka narcissistigana caydiisa iyo kelmadaha xun uu ku dhahaayo waa mental emotional abuse kugu wadaa, mental abuse kugu wadaa. Yaa yareynayo wixii oo wax yar oo macno lahayn ka dhigayo? Enablerki. Adiga markaa qaldantid, waxaadi wax oo maaragtay zaaid wax weyn yaa ka dhigayo? Enablerki. Yuu oga dhigaya? Narcissistic. Suu narcissistic kuu abuse oo u xanaaqo. Marka enabler wuxuu dhexdiina ugu jiro waa qof basaas ah. Adiga inuu wuxuu rabaa warkaasoo qaado, uu ugeeya narcissistic, narcissistic war ka qaado, adig kuu keen, inuu dhexdiina ka shaqaystuu rabaa asaga. Marka waa shaqadii seasonka ahayd oo waqti fulaan ku ekeed, ama qabooba laga shaqeey ama kuleelo laga shaqeey, season shaqa season uu qabsanaya. Marka adiga wuxuu aad targetka kuu saara, kuu dhibaateynaya adiga victimka ah, xarash inuu kuu haayo, qofkaana inuu wax ka rabo. Marka labadiinu dhexdiina ku jiraya, mar inuu adiga been abuurad kaa sameeyo, hadallo xun aada dhihin uu dhaho waa dhahday, uu narcissistig war beena u geeyo, mar walba inuu ku xanto. Qofka enablerka weji ka weji intuu kuusoo hor istaago wixii kuulama soo bareeraya, laakiin gadaashaaduu ka shaqaysanaya inuu ku xanto, inuu war beena kaa alifo, inuu narcissistic kugu diro, inuu dadkii banaanka asagana flymankii ka dhigto enablerkii, adigii inuu dhibaato mar walba uu kaasoo sheego, uu leeyahay qof xun waaye, qof dhibaato dadka ku haayo waaye, ninkan asaa nasiib le. Bilmatal nini naag hadday isdagaalaan oo ninka narcissistic yahay, "Ninkan nasiibay leeda, ninkan hadday hesho qof xun ayada ah." Adi hadallo been abuurad inay qofkii enablerkii kaa sameeyo. Marka waxyaabaha ay dadka ku sameeyaan waxaa ka mid ah inay ku xantaan. Markay ku xamanayaanna dad kale ay kugu xantaan, ay raadsadaan dad adiga ku neceb, bilmatal dad adiga ku neceb ama dad aad isdagaasheen ama dad waxun idinka dhexeeyaan, oo ayagoo daliishanaya "Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka." Soomaali way daliishtaan maamahdaas. Waxay u raadsanayaan dad adiga ku neceb ama dad adiga wax idiin dhexeeyaan oo dhibaato soo kala marteen. Waa inay raadiyaan xumaantaada, waa inay ku tusaan inay adiga gacmaha kuu qabteen narcissistic. Narcissisticna xumaantaadii u geynayaan. Dad adiga ku necebo groupna way raadsanayaan. Waxay groupka u raadsanayaan si adig kuu dhibaateyn lahaayeen. Labada qofna yaa daran? Narcissistic iyo enabler. Enablera dangerous ah. Qodobka labaadna waxaa waaye, waxay kaloo yaqaanaan oo jilaan markaad dhibaatootid oo narcissistic dhinac kaa abuse, ayakana dhinac kaa dhibaateynayaan, oo maaragtay adiga dhanba duulaan lagugu soo qaaday, waxay iska dhigayaan qof adiga ku garab taagan, qof empathy leh, qof maaragtay booskaade hadduu isdhigi lahaa waxaa dareemaysa kula dareemayo. Waxay iskaga kaa dhigayaan qof support ku ah, emotional support, oo aniga waa dareemi karaa dhibka aad ku jirtid. Narcissistic waa qof xun, laakiin waa Ilaah isku kiinbanee, waa ninkaadi, iska sabar, dhibaatada kugu hayo waa dareemi karaa. Waxa kugu diraayana waa ayaka. Marka waa qorismaris enabler. Intaasoo noocu isku babedela. Shalay waxaa arkaysa asoo ku dhibaateynaya, maanta waxaa arkaya marka uu ku arko adoo murugaysan oo oynaysid, emotional support inuu iskaga kaa dhigo, inuu ku dhaho: "Garabkayga ku oy, emotional supportan ku ahay, waa ku dareemi karaa, waa iska raali ahow, waxaan uma qalantid. Narcissistic waa qof ku dhibaayo, laakiin hadde waxbaa idinka dhexeeya, inaad sabirtida lagaa rabaa." Waa sida hadda hooyooyinka Soomaali lagu soo dhahay: "Barkinta haddaada ku oyin, gurigii ma sii soconayo. Ilmihii adiga haddaad ku rafaado, gurigii ma sii soconayo. Guriga labada qof hal qofaa wada, adiga lagugu dul socdo. Ninkaa wuxuu doonaha kugu sameeya, iska dulqaado. Beri markaa ilmihii kaa koraana aarsan doontaaye, hadda iska dulqaado." Waxyaabaha lagu dhaho gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu soo burburiyey. Marka enabler marna wuxuu iskaga kaa dhigaa qof ku garab taagan oo ku wanaajinayo, Qofka xumaanta kugu wadana waa asaga, qofka narcissist gacmaha kuu qabanayana waa asaga. Marka wuxuu rabaa, wuxuu saas u sameynayo, inuu ku jah wareeriyo oo shucuurtaadii uu maaragta kaa qabsado. Gaslighting also kugu sameynaya. Marna waxaa arkaya asoo kuu gargaaraya, marna waxaa arkaya asoo kaasoo horjeedo oo narcissist gacmaha kuu qabanayo. Qodobka kalena waxaa waaye mar walbo inay yareeyaan oo maaragta ka dhigaan waxaa macno lahayn waxaa narcissistic isku haysataan. Haddaa dhahdo qofka narcissistic wii abuse, emotional abuse igu haya, dhibaato igu haya, waxaas maxaa ka macno ah? Hooyooyinkii hore waa la tumi jiray. Emotional adi ka hadlowsaa. Hooyooyinkii hore madaxa derbiga loogu garaaci jiray, dhibaatooyinkaasa loo geysan jiray. Waxaa macno lahayn oo maaragtay aan waxba aada u yar, maxaa adiga uga xanaaqay? Adiga aada sensitive u tahay, waxaas iska daaya blaayoy. Waxay saas kuu dhahayaan waxaa waaye dhibaatadii inay kugu sii socoto, dhibaatadii inay kugu sii socotay rabaan. Marka adiga waxaa arkaysaa qof 10 color leh oo hadba color kugula dhaqmaayo. Marka Ilaahay caqli iyo intuition strong hadduu ku siiyey, waa fakere. Waxaa leedahay qofkan oo intaasoo color ku dhaqmaayo hadda anuu i support gareynayo, shalay waa iga hiilinaya, hadda haddana narcissistic u hiilinaya. Wuxuu leeyahay wixii uu ku dhahayo waxaa macno lahayn waaye, hadalkii yareynaya. Waa qofka intuition strong le uu kala saarana wixii hadaladii uu kala saarana. Laakiin qofka maskiinka ah oo waxaas waxba ka ogeyn oo aaban aqoon inuu abuse ku socdo, uu jah wareeraya, maskixiin u wareeraya, su-aalu isweydiina, self doubt uu sameynaa, waxyaabo badan oo buuqa ku furmaayo. Qodobka kale oo aan ka hadlayn waxaa waaye qaladaadka enabler uu sameynaya. Qodobka afraad, enabler qaladaadka narcissistic uu sameynayo. Bilmatal narcissistic wuxuu dayacay owlaadii, kulama korsanayo, adigii wuu ku dayacay, kaama warqabo, gurigii wuu dayacay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo yar ka shaqeeyo, kabacdi markuu ka imaado inuu duurka iska galo, meelahaas iyo saaxiibadiis aado. Hadduu maalinkaas guriga joogo, gurigii iska jiifo, waxba qabanayn, ilmihii kaa caawinayn. Inuu enabler muxuu ka shaqaysana qaybtaas? Inuu ku dhaho raggii hore lugaha loo dhaqi jiray ayagoo sagaal caruur ama 10 caruur loo dhalay, adiga maxaa ka macnaa? Ninka maxaa mar walba u daba taagantaha? Kaa nastee, ilmaha ka seexi, adigu maaragta ka aamus, guriga dhan sharqanta ka jooji. Waa ha lagu gumaysto oo cad oo adiga aan meel loogu soo gabanin oo la rabo adiga in lagu tuso gumaysiga inaa adig u qalantid. Markii kalena maxaa lagu dhahay? Uma qalantid dhibaatadan. Haddana maxaa lagu leeyahay? Gumaysiga waa u qalantaa, ninka haddaba taagnaana ka har. Raggii hore ayakoo sagaal caruur ama 10 caruur loo haayo, ayakaa lugaha loo dhaqi jiray. Guriga markay imaadaan beeshina lugaha loo gelin jiray. Naagaha Soomaal waa dhahaan, ilaa hadda way joogaan dadka noocaas ah. Beeshina lugaha loo gelinayay, lugaha laga dhaqaayay, massage loo sameynayay, cuntada miiska loo soo saaraya, waa laga qaadayay, maaragtay, caruurta laga fariisinayay. Guriga markuu soo galo waaba faambo. Guriga odayga hadduu soo galo wax nuuxsanayo male, daqsi Allah ka dhigay, dadka dhan waa wada aamusayaan, wax nuuxsanayo male. Waxaa laga dhigayaa marka narcissistigan qof maaragtay aad king ah, laakiin waa qof qolof maran inuu yahay. Maloo runta looma sheega, waa qof qolof maran ah oo empty ah, laakiin king ah laga dhigaya. Guriga markuu soo galo wax nuuxsanayo male, daqsi Allah ka dhiga, ma nuuxsanayo. Marka adiga heblaayo erey badanida noocan maa lagugu qabaaya? Ninka faraha ka qaad, adigu shaqee, adiga dameer noqo, adi marnaba ha nasanin. Maalin iyo habeen waa inaa marna ilmihii daba cararaysid, mar asaga daba cararaysid, mar gurigii daba cararaysid. Noloshaada rollercoaster inaa saarnaatid waay. Yaa saas ku dhahayo? Enablerkaa ku dhahayo. Enablerka marka wuxuu saas ku dhahayo wuxuu ku tusayaa xarash gudaha ah kuu haya uu kuu sheegayni, laakiin wuu aarsanayaa. Waxaa waaye qeyb aarsiga ka mid ah. Narcissistigana wuxuu ka rabaa, waxbuu ka rabaa, ilan meel cidla uguma shaqaynayo. Wuxuu ka rabaa maaragtay interest, waxbuu ka dan buu ka leeyahay. Adigana xarashuu kuu haya. Wuxuu saas kuugu sameynaya, kuu jahwareerinaya, marna kuu support gareynaya, marna xumaato kuugu sameynayo. Wuxuu rabaa inuu asagana mental abuse iyo emotional abuse kugu sameeyo. Narcissistiga iyo enablerkan waa idiin soo sheegay. Enablerka daran. Enablerka also narcissistic wuu noqon karaa, labadaba isku wadan karaa, amase wuxuu noqon karaa narcissistic aan weli part-time camal ah oo weli narcissistic full noqonin wuu noqon karaa. Dhinac walba uu relationshipkana enabler kaala noqon karaa, dhinac walba, ama guur ama family, ama familka dhinaca caruurta familkooda ama familkaada, dhinac walba.
Marka shaqadaas wuxuu u qabsanaya oo dadkii uga dhex shaqeynaya oo namiim u yahay, wuxuu asaga uu supply ka helaa inuu adiga lagu abusayo ku arko, adigoo oynays inuu ku arko, adigoo dhibaato lugaha iyo gacmaha kula jirta inuu ku arko. Marnaba kuma faraxsano. Meeshuu narcissist ka shabaho waxaa waaye, marnaba enabler kuma faraxsano adigu inuu arko farxadaada, qosolkaada, isku filnaanshahaada, horumarkaada, danahaada inaad qabsatay, inaad maaragtay xuduud dadka iskaga yeeshay, inaad narcissistigi banaanka iska marisay. Marnaba kuma faraxsano. Narcissistic iyo enabler also waxay kaloo cajiib ku yihiin, enabler difaacu narcissistic oga jiraa. Ma rabyo afaaraha narcissistic inuu galo, bal inuu support gareeyuu rabaa. Narcissisticna also enabler difaacu oga jiraa. Hadduu enabler uu faraha isku gashto, enabler waa qof maraan ah, waa qof aan dadka ka harin, waa qof cadgoosiga aada ugu waalan. Marka narcissistic faraha lama galo. Enabler afaarihiisa inuu u camiro ma ogiye, faraha lama galo afaarihiisa. Hadduu faraha la galo, wuxuu ka cabsi qabaa in si xun loo dabagalo, inay maaragtay narcissistic wuxuu ka cabsadaa in lasoo qarxiyo maaragtay shakhsiyadiisa saxda uu maskiga ku qarinayo. Marka si aan loo soo qarxinin, wuxuu ka cabsadaa enablerka inuu faraha la galo. Wuxuu leeyahay, "Ani qofkan waa inaan iska ilaaliyaa." Marka hangool wuxuu haystaa iska ilaali iskuna ilaali ah, iska ilaali iskuna ilaali. Enablerka laakiin waa maraan, iska ilaali isku ilaali ma yaqaan. Wuxuu narcissistic oo la shaqaynaya, adigana kaaga hiilinaya, xarash uu adiga kuu hayan uu kaa aarsana. Narcissisticna waxbuu ka rabaa. Laakiin narcissistic haddaa iska celiso, banaanka iska maris, waa laga yaabaa inuu banaanka kaa maro. Laakiin enabler haddaa iska celiso, banaanka kaama maraayo. Dadka uu jecel yahana waa dadka cadcad, waa dadka hadalkooda cad yahay, waa dadka codka leh, waa dadka iska dhiciyo. Dadku jecel yahay uu supplyga ka helo waa dadka iska dhiciyo oo hadlo oo maaragtay codka leh. Dadka uu ka baqo waa dadka aamusan, waa dadka unpredictableka ah, dadka uusa aqrin karin waxay qaban doonaan, waxayse qabanayn, waxay maagan yihiin, waxayse maaganeen, waxay jecel yihiin, waxayse jecleen. Dadka uu asaga enabler dangerous u arko, uu ka baqo, waa dadka aamuskooda badan yahay, aruursan oo meel kasta aan taagnayn, dadka aan ku dadarsanin oo xuduudka leh. Waa dadka uu maaragta Soomaalida u taqaano qofkan waa go'doon, gurigiisa lama galaan waay, albaab furan lama gala, weji furanaa la galaa. Dadkaas loogu maamaaho oo go'doon loo yaqaano ayuu ka baqaa enabler. Go'doon inaad tahay zamankan way fiicanta, because inaa aruursanaatid. Hadda gabdhaha social media ka oynayo dad furfuran oo bashaash oo qof walba soo dhaweysto, qof walba aaminay noqdeen. Enabler iyo waxaa ka shaqaysta narcissistic. Marka suu enabler kaaga shaqaysanay narcissistic, aruursanow, go'doon ahow, ilmahaada korso, danahaada ku foof, shaydaan iyo shar gurigaada ka xiro. Gurigaada qofa adiga raalli ka el ha soo gelinin. Dadka haddaysa ballan kaa samaysan oo guriga heblaya waan kuusoo socdaa ku dhihin, dadka albaabka ha ka furin. Qof iska socda albaabka ha ka furin. Shaydaanul insi labisana buuxo hadda. Shaydaanka jiniga ah haddaa inta albaabka xirto qur-aanka akhrisatay, kii insigoo labisana buuxo, ka xiro albaabkaada. Enabler joogo oo shaydaan ah, oo shaydaanul insi iyo narcissistic, gurigaada ha u ogolaanin. Ha noqonin qof gurigiisa maqaayad ka dhiga. Gurigaada adigii caruurtaada ku koobnaado. Cajalada hore idinku soo sheegay, caruurta wadamadan ku dhashay waxay jecel yihiin gurigooda inuu ayakii waalidkood ku kooban yahay. Guri maqaayada qof walba iska soo galayo ma jecla, way dhibsadaan. Ilmaha sidoo kale waa in la tixgeliyaa, ilmaha respect in la siiya. Laakiin haddaad dhahdid Soomaali camal waa laisdhex yaacayaa, ilmahaadiya dhibaato u geysanaysaa, ilmahaadiya emotional ahaan u dhibaysaa, waxaysan rabinaa maaragta ku dhibaysaa. I think inaan kasoo jawaabay cajalka ahaa enabler iyo narcissistic shaqada ka dhexeyso iyo dadka se u dhibaateeyaan, iyo enabler suu dangerous u yahay oo maraan u yahay, siduu cadgoosiga maaragtay uu sig ugu yahay, uu aada u jecel yahay, sida uu dadka uga harin, sida uu hadduu ku daba dhigto uusan weligiis kaa hareynin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalka meel fog gaarsiiya. Insha Allah waa inoo mar kale. Wabilaahi towfiiq.